وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Waa maalin cusub, waa muuqaal cusub, insha Allah. Waxaan idiin wada rajeynaa dhammaan walaalahayga inaad igu wada xiran inaad wada nabad qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga rajeynaa meel kastay caalamka uga sugan yihiin nabad, karaamo, sharaf, cizo, qiimo, wanaag, horumar inay insha Allah ku wada noolaadaan biidni Illaahi alkariim, insha Allah. Maanta waa maalinimo Arbaca ah. Maxaan idiin sidaa maanta? Waa maalintii commentiyada, xiise gaar ahaaneed ayuu xambaarsan yahay maanta. Walaalaha waxaan leeyahay, walaalihii insha Allah nagu soo biiray muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyay iyo muuqaalkan intii u dhaceysay, waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Walaalahaygii hore iila joogay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Mahad celintiina kama daalo, waxaan uga daalaynin waa wax Ilaahay uu ifaray in aan idinku shukriyo, sababtoo laa yashkura annaas laa yashkur Allah. Qof ibni aadamkii asxaanka u falay ama abaalka u galay ama dhiirigeliy ama yacni khayraadkii wanaagga u waday la dhageystay oo kala qayb qaatay hadduusan ku shukrinin, waxaan noqonaa qof aan jazaar ahoo wanaag aan lahayn. Marka waa idinku shukrin, waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, shukran, aad iyo aad umahadsan tihiin. Si share gareeya insha Allah inuu ummadda kalena uu gaaro ee ay noqoto mid laga faa'iido, ee aan dhexdeena aan noqono bulsho isla jecel wanaagga, khayraadkana wada qaybsanayo. Haddaad jeclaatiin videogan aan soo duubayo, markaad daawatid rasuulka kor u taag, kuwii hore aan soo duubayna insha Allah daawo oo dib ugu noqo haddii aad cusub tahay. Halala wadaaga walaalaha kale, lagu dhiirigeliyo ina muxuu ahaay ummaddii ay noqdaan kuwo wanaag iyo kheyrka iskugu yeeraayo insha Allah. Ma rab inaan hordhacayga ku daahiyo, hadaladayda waxay u bateen. Ma rab inaan hordhac idinku daahiyo, ma rab inaan cajalada idinku dheereeyo, haddana cajalooyinkii way sii dheeraanayeen. Subxaan Allah, ulakac ma ahan, laakiin markii aan hadlaayo way socotaa, hadalkayga wuu socdaa oo muxuu ahay waxaan is leeyahay intaan aad kusoo qaadatay dhamaystir, intaan aad kusoo qaadatay dhamaystir. Laakiin waxay noqon doontaa insha Allah, maadaama practical aan ku jira aniga hadda muddo bil xataa kuma jiriyo, waa cusbahay. Kadib waxaan malaynaa markaan tababartoon, subxaan Allah, aan noqdo qof oo perfect ahoo muxuu ahay hadda inay arrinta ay noqon doonto mid isku jaango-on oo qofka uu wax fahmo. Qofka markuu kow yahay, meel kasta ku cusub yahay, muxuu ahaay wuxuu jecel yahay waxaas markaas uu hayo o dhan inuu walaalihiisa la wadaago. Ma ihi yani qof oo isdhahayo hal mar waxay hay sidoo dhan banee oo la wadaag, laakiin muddo qofka markuu wax baranayo dhibka jira wuxuu yahay muddo markuu waxbarasho burinayo uu burinayo, waxaa is leeyahay xilligii reerka ay igu dhiirigelinayeeno, "Naciimay, fadhiga ka kac, Naciimay, orod hadal, Naciimay, waxaa wadid muxuu ahaay ee ood baratay ummadda la wadaag." Markaas haddaan soo hadli lahaa, waxaan isdhahaa inkastoo low tafataxu camal shaydaana la yiraa mogta, kalimatu low tufataxu camalu shaydaan, camalka yani shaydaankay furtaa. Haddii aan saas yeeli lahaa, haddii aan saan ahaan lahay, dabeecdaygana noocaas maba ah. Alxamdu rabbil caalamiin, shukr, Ilaah iga gargaar. Laakiin waxaan hadda aan ku waxeesmaya waxay tahay haddii xilligaas uu muxuu ahay reerka uu kugu dhiirigelinayo, "Naciimo, afartan derbiyo iska soo horjeedo, cilmigii annaga naga baday aada haysaye ummadda la wadaag," markii lagu dhahay, haddii aad hadli leed armaad ba Naciimay muxuu ahay markaas tababar xoogan intaa qaadatid, hadalkaadana uu markaas yaraan lahaa, maadaama wixii aan aqaanin ay fara badan yihiin. Waxaan is leeyahay markaad fadhiisatid ummaddii u faa'iideey. Marka halaga raali noqo taas cajalooyinka dheeraanayo, insha Allah waan gaabin doonaa. Maanta waa maalinimo Arbaca ah. Walaalaha cusub, jadwalka waxaa noogu qoran in aan commentiyada walaalahayga ila wadaageen aan soo akriyo oon idinla wadaago insha Allah, wixii su-aal ina aan ka jawaabo. Waxaa jirtay xataa ra'yi fara badan inay ii yimaadeen dad dhacdooyin ila qaybsado iyo "Walaalay, dhacdadan ka hadal."
Historiyo lila qaybsaday oo ka hadal yiri. Marka cajalooyinkii haddii aan idhaaho intaasoo historia mar walba aan ka hadlaa maalinta commentiyadan kolle, waxaan ugu talagalay maalinta Arbacada ah iyo saacad kooban inaan kusoo gudbiyo. Wixii markaas aan ka gaara, insha Allah, aan soo gudbin doonaa. Wixii aan ka tago maahan yani ulakac inaan ka tagay, laakiin maalinta dambe haddii Ilaahay uu naf nagu gaarsiiyo aan kasoo hadli doonaa. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan gudagalo commentiyadii. Waxaana ku bilaaban doonaa qof walaal ah oo ila soo xiriiray. Wuxuu yiri qofkan mahadcelintii iyo wixii muxuu dhiirigelinta ahaa waan ka reebay maanta, ilan walaalihii mahadcelintii way socotaa, jazaakum Allahu khayran, aada umahadsantihiin. Soo dhaweyntii way socotaa, aada umahadsantihiin. Ma rabo marka inaan waqti ku bixiyo hebelaa isoo dhaweeyey, heblaaya isoo dhaweysay, qof walaalahaasaan yiri qof way socotaa. In maxuu ahaa lii mahad celinaayo, in la isoo dhaweynayo, in la idhiirigelinayo, intaas iyadoo isku duuban waa idinka jawaab. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, shukran, aada umahadsantihiin. Aan gudagalno marka sida tooska ah. Muxuu ahaa commentiyada midka ugu horeeya aan soo qabtay wuxuu yahay qof walaalaha wuxuu ila wadaagay: "Naciimay, maalintii dhaweed markii aad ka hadlaysay barbaarinta caruurta, hooyada uurka leh, maadooyinka aad kusoo sheegtay kulligood yani aada ugu farxay," dhahday qofkan oo dhahay qofkan walaalka ah, rag iyo dumar wuxuu yahay ma garanayo, ku talgalgaygana maba ahanba hebelaasaan yiri, heblaayasaan tiri. Marka waa qof walaal ah. Qofkan muxuu yiri: "Hooyada markay uur leedahay qaxwadii ayaad soo qaadatay, qaxwadana aniga aada iyo aadaan u isticmaalaa. Marka manoo faahfaahin kartaa oo si fiican manoogu sharxi kartaa qaxwada iyo hooyada uurka leh maxay saameyn hoy ku leedahay isticmaalka qaxwada haddii ay badsato? Yani micnaha haddii hooyada ay toos ay u cabto qaxwo badan, maxaa dhibaato uga imaan karo?" Su-aasha saasay ula jeeda qofkan walaalka ah oo noo soo diray. Marka qaxwada waxaa ku jirta maado la yiraaho muxuu ahay caffeine. Caffeinekaasa wuxuu keeno dhibaato u ah hooyada uurka leh. Dhibaatada uu keeno waxay tahay haddii uu tusaale ahaan uu ka badsado 1.5 deciliter aa lagu qiyaasaa, 1.5 deciliter in ka badan hooyada uurka leh haddii ay isticmaasho, micnaheedu uu yahay yacni koob yaroo oo subaxii ah iyo koob yaroo oo galabkii oo kaleente ka badan ma isticmaali karto. Micnaha wuu badanaa inuu isu dhawaadana lama rabo labada koob laftirkooda, yani oo waqti isu dhow ay cabto. Haddii hooyada aysan ka maarmi, hooyada waa inay iska dhaaftaa bataatan, uma fiicno, sababto wixii caafimaadkaada uma fiicno lagu yiraa, waa inaa iska dhaaftaa. Haddii marka aad ka maarmi karnood usii baahan tahay, waa inaan intaas ka badsanin, yani 1.5 deciliter, yani 1.5 deciliter in ka badan jirkaada uma roono. Sababta ay kugu rooneen maxay tahay marka, iyo maxay tahay maadadan caffeineka ee dhibayso qofka hooyada uurka leh? Waxay keentaa inay muxuu ahaa ilmaha dhicis kaa noqdaan, ay soo dhicisoobaan. Waxay keentaa muxuu ahaa inuu ilmahaas noqdo ilmo miisaankiisa aan koraynin inta uurka hooyada uu ku jiro ee la rabo processka in garaamaadkiisa ay koraan, ma koraayo cunugaas. Wuxuu kale uu halis ku yahay inuu hore hore u dhasho soon dhamaysanin waqtigiisi ayuu dhalan karaa. Marka dhibaatooyinkaas ay keenayso iyo dhibka ay ku keenayso iyo faa'iidada ay ku keenayso markii lisbarbar dhigo, dhibkeeda badan. Waxaa marka aad ku qasban tahay wixii markaas caafimaadkaada ama yani caruurtaada caloosha kugu jiro caafimaad u ah in aad ku dadaashid. Bahalkan caffeineka wuxuu aad u saameeyaa central nervous systemka, yani dareen wadayaasha bartamaha jirka bini aadamka, neerfahaas uu muxuu ahaay uu saameeya. Haddii marka sheyga marka aa cabtid sidii daroog oo kale uu qeybtaas uu u saameynayo, waxyaabahaas waa waxyaabaha ay celin karin ebada cunuga irsaaqada iyo nafaqada u marto, muxuu ahaay ma celin karto oo si toos ahu muxuu ahay saameyn ugu yeelana. Ta'siirkaas marka uu u gudbaayo waxay u keenaysaa in cunugii ay dhibaateyso, uusan muxuu ahaay u dul qaadan karin. Maadada caffeinekana waxaa ku jirtaa, sidii maalintii dhoweed aan kasoo hadlayo oo kale, waxyaaba aan u roonin oxygenka ilmaha oo ka awood badan oo ku tanafusi karin iyo atomyo badan oo meel iskugu tagay ay ka samaysan tahay. Yani waxa ay ka samaysan tahaba waxay tahay maado chemistry ay gelaysaa oo waa si sharxa haddii ilaa cajaladaa dheeraanayso. Marka waxaan leeyahay waxay ka samaysan tahay yani wax aada u adag oo cunuga oxygenkiisa iyo tanafuskiisa muxuu ahaay ku adag. Marka ma fiicno qaxwada, haddii aadan iska dhaafi karin iska yareen. Taasaan uga gudbi doonaa, sababtoo ah Way sii dheeraanaysaa cajalada haddii aan sii wado. Midda labaad maxay tahay? Qof oo walaalaha wuxuu ila soo wadaagay, uu igu yiri, "Waxaan kaa baryaa in arrinkan aadan ka reebin commentiyada aad soo gudbinaysid." Qofkan muxuu yiri, ma rabo si toosahu yani uu iila wadaagay arrinkan, waa dhacdo ay igu tiri oo dhab ah, marka la wadaag bulshada iyo walaalaha ku daawanayo. Qofkan marka uu markuu qoraalka soo qoraayay, wixii uu soo qoray iyo meesha uu joogay, waxaas oo dhan ma rabo inaan idinla wadaago, leanna qofka markuu qoraalka soo qoraayo wuxuu qofkan kale walaalka ula wadaagaa in wixii way dhibaayina uu ka hadlo. Waa dhacdo dhab ahay tiri, la wadaag bulshada iyo walaalaha ku daawanayo. Meelaha ay joogto iyo ama meelaha uu joogo qofkan ma rabo inaan idinla wadaago, laakiin dhacdada siday u dhacda ayaan aqri doonaa insha Allah. Waxay tiri, waxaan ahay qof walaal ah, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay. Waxaa dhacday, ay tiri, in wiilkayga aan ku curtay, aan aada u jeclaa. Hooyadan hordhaceedina waxay kusoo gudbisay inay daawatay barnaamijyadii aan soo jeediyey maalinta dhaweed aan uga hadlayay hooyada, aan uga hadlayay muxuu ahaay qof hooyadiis joogta oo adduunka dhinac uga nool, haddana aan ciid mubaarak iyo aan u hambalyeyneynin. Waxay ila wadaagtay marka fiidiyoyadii hooyada ku saabsanaa oo idil waan dhageystay, aad ayayna ii muxuu ahaay qalbigayga ay u taabteen. Marka waan ku khasbanaaday tiri inaan qoraalkan kusoo qoro, adoo mahadsanne la qeybso bulshada. Waa soo qaatay. Marka ani laftirkeyga wuxuu ahaa mid aad yani iisoo jiitay oo ku khasbanaaday inaan ka hadlo, maadaama commentiyadii anaga aan ugu talagalnay, walaalo kalena ay iisoo gudbiyeen qisooyin iyo dhacdo iyo history iyo wax soo maray. Wixii markaas aan kasoo qaadan karaa insha Allah kasoo qaadana. Marka arrin xiise gaar ahaaneed xambaarsan waaye. Subxaan Allah, waxaan leeyahay insha Allah hooyooyinkeena Ilaahay hanoo dhaafo, sabar iyo iimaanna Ilaahay ha siiyo. Waxay tiri, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay, wiilkayga aan ku curtay, ayay tiri, aad ayaan u jeclaa, asagana jaceylkaas mid ka badan ayuu i jeclaa. Waxaan isku ahayn wiil iyo hooyadiis oo close isku ah. Qarashkuu shaqeeyo isagoo weyn xitaa, ay tiri, wuu iila soo carari jiray meel kasta uu ka joogo magaalada markaas aan ku nooleen. Qarash kastoo soo galo wuxuu sameyn jiray, asagoo ordaaya ii keeni jiray, ordaayo yacni aan soconaynin xataa, ordaayo ayuu ii keeni jiray wixii qarash uu soo shaqaysto. Asagoo markaas aan isku nahay, intuu waxayna jeceyl dhaafay oo raxmad dhaafay, yacni laba qof oo close isku ah, subxaan Allah, maasha Allah, ayaan isku ahaynay tiri. Waxaa dhacday in wiilkii yani uu guursado. Mar alle markii uu guursaday, waxaan ku guurinay si farxad leh, wanaag leh, reerreen ah, haddana aad aan weyn u dhammaystiran. Markii howlihii ay dhammaadeen, meeshii aan ka filanayay, ayay tiri, farxad, qosol iyo caruur lagu daray caruur, meeshii aan ka filanayay, waxaa dhacday inuu wiilkii iga cararo muddo kadib. Subxaan Allah, subxaan Allah, inuu iga cararo muddo kadib. Haba kasii darnaatee, waxay tiri, cararidda waxaa iiga sii darnaa in qof uriso loo saaray camal aan noqdo, yacni aan uu aragayga dhibo, manacuudu billaah, aragayga uu dhibo. Qofkan wuxuu yiri marka walaal ah, la wadaag bulshada ku daawato, adigana ciimo ahna, maxaa yacni si khibrad ahaan ama dareen ahaan hooyaa tahee aad ka dhihi lahayd arrinkan? Qisada waa tan, qisada waa tanaa walaalahaygii. Waa qiso cajiib ah, waa qiso murugo leh, waa qiso markii hore kusoo jiidanayso farxadda, baarinimada wiilka iyo waalidka, meeshii laga rabo Ilaahay uu geeyey. Guur markuu yimid dhibaataa dhacday. Dhibaatada dhacday marka waa ujeednaa meesha ay ka dhacday oo waan dareemi karnaa. Subxaan Allah, qiso hadda dhacday waayo oo ani waan ila soo wadaagay oo xukunkeeda Ilaahayaa iska leh. Anaga wax ma xukminayna meeshaan, wax kuma xukmino, laakiin wixii nila soo wadaago waa nila wadaaga. Wixii afkaartiin iyo ra'yigiin idinka waa kasoo dhiiban kartiin, wuu idin furan yahay commentiga. Anna waan ka dhiibana oo qofkan walaal wuxuu yiri kasoo dhiibo adigana sidaa u aragtid khibrad ahaan iyo muxuu ahay hooyo ahaan sidaa u dareemaysid. Hooyo ahaan waa xanuun, Marka hore farxad ayay ahayd iyo wanaag iyo reenreen. Hooyo kastana waxay jeceshahay cunugeeda inay ku indha diirsato. Waxaana la yidhaahaa hooyo kasta ilmaheeda waxay kasii jeceshahay ilmaha ilmaheeda ay sii dhaleen ee ayeyda ay u tahay. Waa arrin yani macruuf ah, gaala Islaam ay ka siman yihiin. Qof aan ashahaadanaynin oon diin haysanin ilmaheeda ilmahay sii dhaleen aaday u jeceshahay. Wiilkeeda dhal hadday gabadheeda dhasho, waxaan ku dhahay si qeyr xisaab ah ay u jecel yihiin. Macadallahi annaga dadkeena diinta lehoo islaamka ahoo muuminiinta ah, qaalisiinta ah, maxaana laga rabaa inaan arrinkaas aada ugu feejignaano. Bulshada arrimahan oo kale way ku badan yihiin, oo hooyadan kowkuma ah, way ku badan yihiin. Maxaa koos gareeyo, dhibaato gareeyo? Ani Naciima ahaan qofkan su-aasha uu i warsaday haddii aan tayda ka cabiro hooyo ahaan, waa shay aada u xun oo u xanuun badan. Marka guurkan dhacay oo dhibka dhan ka yimi, guurkana ma rabno inuu dhibaato ka dhace. Waxaan rabnaa bulsho ahaan inuu guurkii noqdo guur lagu diirsado, lagu barwaaqaysto, lagu nasto, ilmo baari ina ay ka dhashaan. Laakiin haddii tusaale ahaan aniga Naciimaha muxuu ahay waa la isoo guursaday, hooyadii wiilkeedii kaloosay isku ahaayeen, sidee aniga Naciime ay iigu suurtagali kartaa, muxuu ahaa, inaan idhaaho wiilkan isoo guursaday, maasha Allah, waad soo carfaysaa, waad wanaagsantahay, hoostayda soo gal? Hooyadii adig ku dhashay ee naaska kuu dhigtayna way soo ureysaa oo ma wanaagsana. Wanacuudu billaah, wax xun wa oo bulshadeenana aada ugu badan oo in wacyigelin aada u xoogan laga badiyo. Anaga wacyigelinta waxaan ka bilaabnaa meesha ugu sarreysa. Ma ah wacyigelinta loo baahan yahay, waxay tahay waxyaabahan asaasiga. Qofkan dumarka ah ee lasoo guursaday ee waxaan ku kacayo waa in diintii la fahansiiyaa, wax loo sheegaa, la yidhaha wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, xumaantii aa geysatid mid la mid ah adduunka korkiisaad ku arkaysaa. Wanacuudu billaah, haddana caasinimada ugumaba sii jirto wiil iyo hooyadiis isjecel. Haddii ani markii la isoo guursaday inay dadkii ay isnacaano, dadkii ay muxuu ahay kala go-aano, dadkii hooyadii ay waalidnimadii iyo booskii ay taagneed dhan iyo darajadii laga xayuubiyo, wax aada u xun waa. Qofkaas marka waxaan leeyahay oo wiilka ah, haddii aad nooshahood codkayga dhagaysanaysid, waad nooshaho, muxuu ahay, arrin qaldan ayaad ku jirtaa. Haddii aad geeriyootod adduunka ka tagtayna, subxaan Allah, wixii aad uga tagtay dad manafacaad iyo muxuu ahay miro ahoo biri miraha waxaa loo baahan yahay inay biri irsaaqad ahaadaan. Miraha waa irsaaq, ilmahana waa mirahaas irsaaqda. Marka haddii xididkii iyo geedkii uu xumaaday, caleemaha muxuu ahay micno ma soo saa-idinaya adduun korkiisa. Qof kastoo walaal ah, muxuu ahay, idhegaysanayo, hooyo ahoo maanta zoojkeeda hooyadiis ay nooshaho, hadday sadabteed ay nooshahay ama waxaas ay kula kacayso ama qof cusub oo guur cusub oo lasoo guursaday ay tahay, waxaas inaad iska waantaysid, aysan kuu cadaanin keliya ninka ku qabo hooyadiis waa ee ay kuu caddaato booska qofkan uu taagan yahay inay booskii adiga hooyadii ku foolatay ay taagan tahay. Sababtoo ah qofkan adiga aad adduunka ka dhex jeclaysatay oo adduunka ragga dhan aad ka dhex dooratay, hooyadii naaska u dhigtay ee soo nuujisay wa kuma dhadhamaysa. Marka mana kuu wanaagsano inaad muxuu ahay aad hooyadiis ka goysid, inaad dadkiisi ka goysid, inaad muxuu ahay tiraahid keliya anuu igu fiican yahay. Waxaad samaysanaysid waxay tahay, horaan uga soo hadlay cashirkayga hore ku jirtay, dhimbil dab ayaad afuufanaysaa, dhimbishaas dabka ahna adduunka korkiisaad ku gubanaysaa. Hooyadaana waxaan leeyahay, insha Allah uurkaada Ilaahay ha kuu adkeeyo. Sabarkii aadan u sabray tiri, aadan u sabray mudduu arrinkan au i haastaa. Waxaan leeyahay hooyoy, walaman sabara waqafara ina dalika limin cazmi lumuur oo yiri Ilaahay. Yacni qofkii sabro haddana iska dhaafo arrin adag oo loo adkeysan karin oo uu u adkaystay oo Ilaahay agtiisa uu ajirkeeda ka helaa. Haddii aad iska cafin kartid, cafi. Haddii muxuu ahaa arrinkaas mid ku haysato weli uu socdo uu yahayna, qofkaas gabadha ahoo reerkan kusoo darsantoo lasoo guursaday, ha noqoto hadee rabto qof weyn oo caruur dhashay, ha noqoto hadee rabto qof yaroo markaas lasoo guursaday, waxaan leeyahay Rabbiga ku abuurtay ka cabso, oo waxaad uga cabsanaysaa caasinimadan wiilkan aad u horseeday adduunka korkiisaad ku arkaysaa. Caruurta aad dhashay keliya adi hadda wiilkan waad u urisay waalidkii dhalay, laakiin adi adduunka korkiisa waa lagugu garaaca si fiicana inta lagugu garaaca, weliba adduunka korkiisa lagugu dilaa, waana arkaysaa. Waxaa ku arkaysaa Ilaahay hooyada asaa u ballan qaaday oo yiri dunuub kastoo lagaa galo, caasinimo kastoo lagaa galo, adduunka korkiisaan kugu aarayna intaan aakhire la gaarin. Marka waa ciqaabta adduunka lagu soo dedejiyo ayay muxuu ahay kow iyo laba ay ka tahay. Qofkaas walaal waxaan leeyahay rabbigaada u toobakeen. Hooyadaas aad ilinta ka daadisayna, haddii muxuu ahay aad cajaladeyda ay kusoo gaartay, kolley qof walbo way gaaraysaa. Waan hadlaa aniga, waxaan u hadlaa Si Ilaahay maalinta qiyaamo "Allahuma hal ballaqtu" anuu yidhaaho. Qof kasta walaal oo arrimo ila soo wadaago, anoo shaksiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo wanaagiisa ilaalinayo, magaciisa ma soo qaadan doono. Laakiin wixii markaas uu nala wadaago, haddii bulshadeeni waxaas ay yihiin u jeedno, inaan ka hadalno waa ku qasbannahay, waajib naga saaranna waa. Marka annaga haddii si toos ah Soomaalidii gunta loo sii galana, aaday noogu badantahay. Aad waa arrinka ugu baahan inaan aad iskiga wacyigelino. Waxaan idhahaa dowladda may wax tarto, muxuu ahay, hebel ma wax taro, guddoomiye ma wax taro, kan ma wax taro. Dadkaas oo wax may taraan la leeyahay, waxaa loo baahan yahay, muxuu ahay, aasaaska asalka guriga inaan, muxuu ahay, dadkii waxaasoo dhan maamuli lahaa laga dhiso, oo aasaaskii gurigii hooyo ooynayso, muxuu ahay, ilmo ay ayeeyo u tahay, wax ma kusoo saa'idanayeen adduunka? Culeysay ku yihiin adduunka. Ayeeyo ooynayso, muxuu ahay, ciyaalkii ayeeyada u ahayd, adduunka waxba kuma soo saa'idinayiin. Culeys adduunka, yacni culeysay ku yihiin oo, muxuu ahay, adduunka saaran. Adduunkana waxaana loo keenay inaan "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", inaan Ilaahay caabudno. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun" Ilaahay muxuu noo yiri? Waana la xasuusinaa. Adduunka nalooma keenin cayaar, insi iyo jinni. Waxaan loo keenay inaan Ilaahay caabudno. Alla caabudidiisa kaliya inaad salaad tukatid ood soonkii soontid, muxuu ahay, ma ah. Waa wax kastoo Ilaahay ku faraayo oo dhan inaad, muxuu ahay, aad la imaatid. Waa inaad la imaataa, muxuu ahay, wax kastoo Ilaahay raaligelinayo. Sababtoo ah haddii hooyo iyo wiilkeedii aad kala geysay, adduunka korkiisa wax aad ku aragtid waa haysataa, aakhirana kaaga daran. Aan toobakeennan kulligeen Ilaahay u wada noqono. Waa foolxumo, wax fiicanna ma ah. Aadu dareenkeyga uu, muxuu ahay, dareenkaada ka hadlay tiri hooyadan. Hooyo, dareenkeyga aada, muxuu ahay, arrinkan u dhibay. Sabar, sabar, insha Allah. "Laman sabara waqabara ina dalika lamin casmi lumuur", yiri Ilaahay. Muxuu ahaay, sabarkana aadaan loogu dardaarmay. Sabarkaad aad u sabraysid, haddii caloosha aad ka oynaysid, ayagaba uma wanaagsano, sababtoo ah qofkaas waalidka wiilka aad u tahay iyo macal xaaskuu qabo uma wanaagsano. Qof kasta oo xaas ah wiilka qabo oo waalidkiisii, yacni, oo ku kaloosgaroosnayn ama waalidkiisa oo baari u ahayn, hee, adiga ma ogolaanaysaa haddii ani tusaale ahaan ama xaajigayga waalidkii dhalay 24 saac uusan, muxuu ahay, u baarinima samaynaynin? Hee, ilmaha aan u dhalaayo waa inaan ogaadaa ilma beri i anfacaya inaysan ahayn, sababtoo ah ilmaha qofka dhalooyo waan hadli karnaa. Anaga hooyadana waan hadli karnaa, waan wacyigelin karnaa: "War walaalow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso." Yacni berita ilmahan aan dhalayno mustaqbal iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaagan aan u rabnaayo adduunka inay ka dhex muuqdaane. Haddii waalidkii adig ku dhalay, haddii hooyada 24 saac ay oynayso, marka waxaan aaminsanahay wiil ma xumaaday, qofka xumeynooyo waa xaaska uu qabo. Waa in aniga aan dhihi karaa zawjkayga: "Waryaa, haye, ma ku anficaysa saane, muxuu ahaa, hooya iyo aabba waa inaad u baarinimo samaysaa si hadhow ilmaheena inoogu noqdaan miro aan dhadhansano oo dhaxal reebo." Marka haddii marka ay eeda ay saameynta koowaad ay leedahay, taqsiirkii koowaad in wiilkan iyo hooyihiis ay kala tagaan eeda ay ku sabab laheyd, kama hadlaysa, sababtoo eedaa sabab u ah. Markasta waxay ifinaysaa ama ay afuufaysaa dhimbilkii dabka aheyd eeda ay adduun korkiisa ugu guban laheyd, aakhirana uga darnaan laheyd. Halkaasaan insha Allah kusoo gabagabayna. Cajalada way dheeraanaysaa, way buuxaan walaalihii la soo wadaagay. Waxaan idin leeyahay raalli noqda, ma ilowsani. Insha Allah Arbacada dambe wixii aan ka gaaran haddana soo qaadan doonaa, haddana waan soo qaadan doonaa Arbacada kusii xigto. Wixii soo saa'idan waan arki doonaa, laakiin kuwan hore igu yaalo ayaan insha Allah Arbacada soo socota ka hadli doonaa. Walaalahayga markastaan ka raaligareeya, haddana cajalooyinkii way dheeraadaan. Aadaan idinka raaligelinaa. Waxaa kaloo idinku mahad celinaa, aan idin leeyahay jazaakum Allah khayran, daawashada aad daawanaysaan fiidiyoyada aan soo duubo. Oo ku mahadsantihiin sidaa ii siiseen waqtigiina qaaliga ah. Waqtiga waa muhiim. Halkaasaan kusoo gabagabayna. Waxaan idin leeyahay, maxaan ku kala tegi jirnay? Maxaan ku kala tegi jirnay markii aan soo gabagabaynayno ama aan ismacssalaameynayno, hawada ku kala tegayno? Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.